Shalay markaan Galmudug dhisayn, bal taariikhdan ay kaga sheekeeyo. Dadka lacagaan siin jirnay inay shirka dhegaystaan. Markuu shirka dhammaado, lacagtana nin lagu aamini waa la waanaahaaya. Tan labaad, waxaan rabaa inaan iin sheego Galmudug dhibaatooyin fara badanaa laga soo maray. Ragga waxay dhahaan annagaa dhisnay, ragga ma dhisin, dumaraa Galmudug dhisay. Dhaqaalaha gabdhaha dhiibayay. Waxaan rabaa gabdhihii Galmudug, ex Galmudug saldhigga u ahaa inaan halkaan ka sheego. Waxaan rabaa Maryam Naaleeye, Xabiibo Kowfurow, Caashe Cabdi, gacda way badan yihiin, Maymuun ma sheego, way fara badan yihiin, laakiin waxaan rabaa qayb kamid inaan sheego. Gabdho ayaa dhintay, rag ayaa dhintay. Caawa waxaan ku faraxsanahay in Galmudug quruxdan ay leedahay. Waa waxaan haminayay, waa waxaan ku faraxsanahay. Laakiin waxaa ogaataan in rag dad ay dhinteen, in dhaqaalo uu baxay, inay maskax baxday, inaan u adkaysan weyne kelmadii ahayd baraxley. Waxaan leeyahay maamul jiro ayaan maanta nahay. Puntlandna waan ka horeynaa, maamulada gobollada waan ka horreynaa. Waxaan idhi habeenkii Galmudug dhis, waxaan idhi geesiyaashiyow guulka dhaliseeno, gabdhihii haddaan nahay garabkiina baan nahay, marna gaabin mayno. Galmudug geeya ceelka, geeya ceelka, dawada laga cabiyo, guriga caafimaadka Galmudug. Geesiyaashiyow goolka dhaliseeno, gabdhihii haddaan nahay garabkiina baan naho, marna gaabin mayno. Galmudug geeya ceelka, geeya ceelka, dawada laga cabiyo, guriga caafimaadka Galmudug. Kelmadahaas waxaan tiri habeenkii lagu dhawaaqay Galmudug. Maanta aniga waxaa fardi ah anigoo ah guddoomiyaha ururka haweenka Galmudug hadda, anigoo soo maray heer wasiir, ayadoo dekad lahayn, eelaboor lahayn ayaan wasiir noqday. Xafiiskiina gabdhahan ka wada dhigay, isla mar ahaantaasna rag waxaan bixinaya, garaamaan bixinaya. Marka waxaan leenahay maalkeennii iyo nafteennii iyo aqoonteennii waxaan ku soo bixinay Galmudug. Dad ayaa maanta xilal qaatay, dad ayaa maanta ayagoo dhisan imaaday. Maya ayaan leeyahay, gabdhaha kaalintooda siiya. Gabdhaha la'aantood Galmudug ma dhismi lahayn. Ragga Galmudug waa kala celin jirnay, ayaan kala celin jirnay. Markay isdagaalaan shir ka baxaan waa isku keeni jirnay. Waxaan leenahay gabdhaha kaalintooda siiya. Guul walba oo gaartaan gabar la'aanteed ma gaaraysaan. Tusaale haddaan soo qaadano nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markuu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi wa andir cashiirata alaqrabiin, Khadiija bintu Khuwaylid ayay ahayd gabadhii u horraysay ee rumaysay ee maalkeeda ku bixisay. Ragoo maxaa noo xaqirtaan? Waa in dhalnay, waa in la dhalanay, waa in dhaxnaa. Dheerta Galmudug rag unbaa qaato, rag unbaa ku mushaaxo. Waagii hore xilka marka la bixinayo, gabdhahan intaan ari qalno ayaan faatixad u mari jirnay, wasiir noqo, xildhibaan noqo. Maantayna waa la isku dilayaa. Aniga Galmudug xil ma rabinin, aniga Galmudug xilka ma rabinin. Wasiirka Cabdi Qaydiida, khayr Allaha sii, madaxweynaha ayaa igu tuugay markii la waayay maaliyaddii wax loo dhiibo oo raggii kii wax loo dhiibo uu qaadanayo ayaa liigu aaminay. Waxaan ahay magacayga Xaliimo Qaran ayaa la yidhaahdaa. Magaca maskiin lagama aha. Waxa meeshaan fadhiyo waa ardadii 92gii aan soo saaray waxbarashada, ama waa Imaam Shaafici ama waa Abi Xaniifo. Sharaf waxaa igu filan macalinimadayda, dhaqaale waxaa igu filan aqoonta aan bartay, dhaqaale waxaa igu filan. Laakiin waxaan leeyahay gabdhaha, waxaan caawa ku faraxsanahay barnaamijkan quruxda badan inay gabar hogaaminayso. Waxaad ogaataa ragow, waxaan u sheegayaa maamulka madaxweyne Qoorqoor oo hadda maamulkahay, madaxweynahayga sharaftaada waa salaamayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, haweenka xaqoodii ma helin. Madaxweyne, haweenka Galmudug ma muuqdaan. Madaxweyne, soo saar haween ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay gabdhaha hadday jiri lahayn Galmudug ma jiri lahayn. Dhaqaalaha gabadha bixisay Caasho Cabdi ayaan halkaan rabaa inaan ka tilmaamo. Waa gabadhii gurigeeda ku deeqday oo gogashay. Nimanka waxna lacag ma bixi jirin, xoolaheena cuni jireen. Marka waxaan leeyahay caawa farxad ayay ii tahay. Waxaan halkaan u imaaday waa xafladii horeysa aan ka soo qayb galo. Waxaan caawa halkaan u imid inaan gabdhaha baawarkooda soo saaro, inaan sheego waxay galaan iyo waxay gudaan. Sideedaba gabdhaha run ahaantii waa nisfu mujtamac waaye. Nin kasta oo qurux badan, gabar qurux badan ayaa ka dambayso. Waxaan leeyahay gabdhaha ha la ogaado, Aqoonta ha la baro, maadii diin gabdhaha ha la baro. Runtii maanta waxa Soomaali samata bixiyey waa gabdhahan leeyahay. Wiilashu naagahooda hoos ka galeen, laakiin gabadha ma seexat habeenii maalin ay shaqaynaysay si ay u soo bixiso, si ay u sama bixiso waalidkeed. Waxaan leeyahay maanta waa la ogaaday gabar iyo wiil, gabadhii saddex, ninkii lix gabdhood dhalay iyo ninkii lix wiil dhalay. Waxaa qurux badnaaday xilligii abaartii ninkii lix gabdhood dhalay. War gabdhaha waa kayd, gabdhaha waa qisnad, gabdhaha waa boqortooyo, ha la ilaaliyo ayaan leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa xafladeeda, u soo laabanaya. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Nimcadan quruxda badan, farxaddan quruxda badan iskama imaanin. Dadkaa as-aasay, dad baa u dhintay, dad baa dhiiggooda u huray. Shalay dadkii diidanaa dhismaha Galmudug wallaahi madaxweyne ka noqdeen. Markaa dhiseynana way diidanaayeen. War annaga madaxnimo ma rabno, madaxnimada qaata, maalka qaata, laakiin Galmudug ha naga duminina. Maal qaata, xil qaata, laakiin Galmudug ha naga duminina. Galmudug maanta khilaaf way ka tagtay, horumaray maraysaa. Waxaan leenahay Allaha nimcada noo saa'idiyo. Maamulada kalena waxaan leenahay dee nagu dayda shalayto. Nimcada Ilaahayna siiya ha noo saa'idiyo. Amnigaana haysanaa, farxaddaana haysanaa. Waxaan leeyahay Galmudug ha guulaysato, Galmudug ha israacdo, Galmudug ha guulaysato, Galmudug ha israacdo. Cadowgeeda ha jabo, cadowgeeda ha jabo. Galmudug noolow, gabdhaha ku dhisan tahay. Gabdhow ogaada, Galmudug waa raasmaalka aad leedihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.